Asalaamu calaykum. Beesha Habargidir oo degta Tarabuunka islamarkaana maanta dagaal la gashay dowladda ayaa waxay hub uruursigii ugu badnaa ka sameynaysaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib maanta dagaalkii qaraaraa ee dhacay. Rag sanado ka hor beeshaasi labeynteeda ahaa oo diidanaa in Farmaajo uu shir kula weeraro, oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Shaabir Suuriye ama Saabir Shuuriye ninka lagu magacaabo, Wasiir Bukhaari iyo rag kale oo aada u badan ayaa maanta afkooda wax juuqa iyo jaaqal midna laga waayay. Waxaa raggaasi lagu eedeynayaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo laleeyahay gacmaha ayuu dhiig ku leeyahay ay la shaqeeyaan. Haddaba mucaaradka war ay soo saareen oo la xiriira maanta wixii Muqdisho ka dhacay ayaan eegaynaa. Wararkeena kale waxaa ku jira, daawadayaal, Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale ayaa ka hadlay maanta shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho, iyadoo oo si toosana uu Muqdisho ugu soconayo shir u dhexeeya mucaaradka oo laba garab u kala jabay. Warmurtiyeed mucaaradka qudhooda ay soo saareen ayaan ku hayaa. Ciidan ka tirsan kuwa NISA ayaa la duldhigay mucaaradka sida lasoo sheegayo. Eedeymaha loo jeedinaya Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qodobadaas ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, daawade. Beesha Habargidir oo xalay u dabaaldegaysay 14-ka Agost oo ah markii Galmudug la aas-aasay ayaa iyaga oo heese iyo music isaga ciyaarayo wadooyinka caasimada, si gaara agagaarka Taleex, waxaa weerar lagu qaaday xaafad Tarabuunka u dhow ama xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo beesha lagu weeraray. Laakiin dagaal culus ayay galeen, dabaqyada ayay la fuuleen qoryo aada u culus, iyaga oo dagaal kala hortagay ciidanka dowladda. Taasi waxay keentay in dagaalkaasi saacado badan uu qaato. Inkastoo hadda dowladdu ciidamo aada u badan xaafadaas ay dhoobtay, haddana warar hoose waxay sheegayaan ama mucaaradku qaarkood laga soo xigtay in beeshaasi ay mar kale u diyaargaroobayso dagaal ka dhanaa dowladda. Waxaa la sheegay in hub urursigii ugu badnaa ay wadaan, si gaarana ay hoos iska taabsadeen ciidanka dowladda kuwa ku jira ee beeshaas kasoo jeeda, iyaga oo diyaar u ah in dhulkaasi ay difaacdaan. Xaafadda Horseed lacag ayay kala baxeen kolkii hore sida ay ku doodeen dadka deegaanka, waxayna sheegeen in lacagahoodii ay markaasi meel cidla uga dhaqaaqeen, haddii dowladdu dhulkan ay qaadanaysona ay dib usoo celisa lacagihii kolkii hore laga siiyey. Sidaasi waxaa qaba ama ku doodaya dad badan oo xaafadaasi degan oo warbaahinta la hadlay qaarkood. Dhulkan waxa uu dhaliyey muran aada u badan, waana dhulkii ugu horreeyey ee muddo saacado ah lagu dagaalamay kadib dhulalka danta guud oo ay dowladdu qaadanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Beesha hadda waxay isku diyaarinaysaa dagaal culus oo ka dhan ah dowladda. Inkastoo la leeyahay lama dagaalami karto beel dhan dowlad, haddana waxaa muuqanaysa inay aada isu geejinayaan beeshaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dacwado iyo eedeymo culus oo kaga imaanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybo ka tirsan jooga dunida, kadib markii sawir caqliga macmalka ama garaadka macmalka ee AI-ga lagu yaqaan lagu sameeyey loo mariyay gacmihiisa dhiig, sawirkaas oo aada u qabsaday malaayiin qofna ay adeegsatay. Sidoo kale sawirkaasi waxaa daawaday dad kale oo malaayiin kor u dhaafaya, iyada oo la isweydiinayo su-aalo dhowra. Haddaba Xasan Sheekh gacmaha dhiig ma ku leeyahay markii dhinacyo badan loo eego? Mucaaradkiisu waxay leeyihiin haa, sababtuna waa in uu weerarayo deegaano nabad ah oo ay ku jirto gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo oo dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa askar ay ku jiraan ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale markii la eego dadkan dhulalka laga barakicinayo, waxaa lagu dagaalamay xaafado dhowra oo ay ka mid tahay warshada birta xaafadda lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyo maanta ugu dambeysay agagaarka xaafadda Tarbuun degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ka dhacay dagaal lixaad leh oo dad caruur iyo haween lehba ay ku geeriyoodeen. Madaxweynuhu waxaa loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culus, waxaana la leeyahay gacmaha ayaa diig ku leedahay, umana qalantid hogaaminta dal idil. Sidaasi waxaa dhahaya xubnaha mucaaradka ah ee isaga kasoo horjeeda. Daahir Maxamuud Geelle oo horay la taliyo uga ahaa, hadhow haddaba ogow, la taliyo madaxweyne ayaa mucaarad isu bedelay oo madaxweynihiisii dhammaa ee uu la taliyaha u ahaa eedaynaya. Wuxuu leeyahay adduunka ayaan ku dacweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo taagayaa maxkamada heer caalamiya. Haddaba sidee bay suurtagal ku noqon doontaa? Adiguse maxaad sidee baad u aragtaa? Xasan Sheekh ma nin gacmaha dhiig kule ayaad u aragtaa mise in laga been abuuranayo? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Si toosa ayaan u aadaynaa hoteelka Jaziira ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidan ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay hareereeyeen Hotel Jazeera oo uu ka soconayo shir xasaasi ah oo u dhexeeya mucaaradka.
Shirkan oo markaasi uu hogaaminayo hogaamiyaha samata bixinta ahna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta taagtaag ku bilowday. Mucaaradkiina waa ay kala shakiyeen kadib markii maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir ay la yeesheen bilaa natiijo uu kusoo dhammaaday. Iyaguna shirkoodii maanta, marka laga tago warmurtiyeed ay ku cambaareynayaan madaxweynuhu, ma jirin war sidaas usii ballaaran oo mucaaradku ay markaasi soo saareen. Dhinacyadan waxaa la sheegay inay aada isugu khilaafsan yihiin qaabka iyo sida ay dowladdu wax ku wado iyo iyagu sida ay u cambaareynayaan. Qaarkood waxay leeyihiin doorashada ha dhacdo oo madaxweynuhu rabo, dastuurka cutubka afraad qaybta uu ka tanaasula maaha, inaguna qaybta kale aan ka tanaasulna, laakiin bishuruud ha la keeno Jubbaland iyo Puntland. Halka kuwo kalena ay leeyihiin hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, Xasan Sheekh doorasho xalaala nooma soo wado ee aan dagaal la galno. Waa isku fahmi waayeen, waa lagu kala kacay shirkoodii, laakiin war murtiyeedkan oo ay ku midaysan yihiin ayay soo saareen. Waxaana warbaahinta uu akhrinayo Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Ilo daawo.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duulaysa: 1, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. 2, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. 4, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horrayso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka Danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii.
Waayahay, ugu dambeynna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay xabiibulmalaayiin ku naanaysaan dadka isagu taageersan, ayaa waxa uu soo saaray warmurtiyeed aada u dheer. Warkaasi waxa uu kaga hadlayey dagaalkii maanta ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dadka birimageydada ah lagu weeraro guryihii danta guud ee ay dowladdu lahayd ee ay iyagu deganaayeen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii dhacay, dowladdana waxaan ugu naseexaynayaa, buu yidhi, in ay joojiso daadinta dhiigga xaqdarrada ah. Sidoo kale waxaan tacsi tiiraanyale la wadaagayaa ehelada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta sida xaqdarrada ah u dhintay, waxaanan eebbo ugu rajaynayaa naxariis janno. Sidaasi waxaa dhahaya madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhacdada la yaabka lehse waa in madaxweyne Farmaajo uu isaguna sidan oo kale xaafad ka tirsan degmo Shirkoole la yidhaahdo oo Muqdisho ku taal uu hore u weeraray, laakiin berigaasi ogow waxaa si weyn u mucaaradayay Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Saabir Shuuriye iyo rag kale oo madax ah. Raggaasi Shirkoole ayay deegaan ahaan kasoo jeedeen, berigaasi Farmaajo ayay weerarayeen. Maantase dadkii ay iyagu kasoo jeedeen ee tarbuunka deganaa ayaa la weeraraya. Intooda dowladday ku jiraan way aamusan yihiin. Qaarkood xitaa waxaa la leeyahay iyaga ayaaba ka dambeeyay weerarka xaafadaasi lagu qaaday. Farmaajihii shalay isaguna maanta ayuu dhaleecaynaya. Waxa kaliya ee hadda hadlay waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah, iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaafadaasi maanta dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday, waxaana uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee caasimadda muddooyinkanba ka dhaca. Hub leh noocyo kala duwan ayay daryankiisu dad ku waabariistaan, taas oo khalqal iyo cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Weerarkan laba jiho ayuu xambaarsan yahay ayaa laleeyahay. Waa midda koowaade, xubno mucaarada waxay leeyihiin waa in lagu damiyo shirka mucaaradku ay ku leeyihiin Jaziira oo saameyntiisa lagu baabi'iyo. Ogow, si shir mucaarad ay yeelanayaan saameyntiisa loo baabi'iyo ayaa dad Soomaaliyeed oo muslimiina dhiigooda loo daadinaya, weliba iyada oo lagu jiro waqti aada u kulul oo cimiladu markaasi ay tahay mid heerkeedu sarreeyo, dadkuna noloshii qoto daruuriga ahaaba ay ku dhiban yihiin, maadaama la ogyahay dalka xaaladda hadda uu ku sugan yahay markii loo eego sanado ka hor, halka dhaqaalaha waddanka maanta uu marayo. Si kastaba ha ahaatee, wararkeena dambe waxaan ku eegi doonaa oo aan diiradda saaraynaa mucaaradka iyo madaxtooyada waxa dhex mari karo, beesha Habargidir oo dhulkan laga barakiciyey iyaduna waxa ay jidka kula soo jirto. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.